Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqeyn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa maalin Arbaco ah, 13-ka bisha Maarso, sanadka 2024. Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa maalinta saddexaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Inta badan macluumaadyadayna waxaan kaga hadalnaa waxyaabihii ka dhacay caalamka saacadihii lasoo dhaafay, annaga oo diiradda saarayna macluumaadyada ugu muhiimsan, kana tegayna kuwa aanan muhiimka ahayn. Qaybtan maanta waxaan kugula wadaagi doonaa warbixinada la yaabka leh ee soo kordhay. Waxaa ka mid ah tirada dadkii ku dukaday masaajidka Al Aqsa oo aad kaga yaabiyey dadka Yahuudda ah iyo ciidamadii Israa'iiliyiinta ee ilaalinaya masaajidka. La isma lahayn tirada intaa la eg ayaa kasoo qeybgalaya salaadihii taraawiixda iyo ceshaha oo xalay lagu dukaday masaajidka Al Aqsa. Waxaan kaloo aan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan Israa'iil qorshihii ay damacsaneed dhaqangelintiisa ayaa durba laga bilaabayaa dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Waa kuma ninka Israa'iil ay doonayso in hawshan uu fuliyo? Xiriir intee la eg ayuu ninkan la leeyahay sirdoonada Maraykanka, hay-adda sirdoon ee gudaha Israa'iil, kuwa Carabta iyo kuwa reer galbeedka? Maxaase ninkan lagu doortay? Waa maxay kala qoqobka durba uu doonayo inuu ku bilaabo qabaa'ilka? Qorshahaas sida uu soconayo barnaamijkeenii xalay macluumaad ka soo kordhay qayb ka mid ah ayaan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa shirqoolka la damacsan yahay mar kale in loo dhiga Xamaas. Miyay arrintaas aqbali doonaan? Waa maxay soo jeedinta dowladda Maraykanka ee loo arko inuu yahay shirqool kale oo cusub oo loo maleegayo xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta? Macluumaadyo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Xalay dadkii ugu badnaa ayaa waxay ku dukadeen masaajidka Al Aqsa, iyadoo aan ognahay in masaajidka Al Aqsa Israa'iiliyiinta ay qorsheynayaan inay yareeyaan tirada dadka ku dukanaya, oo dhallinyaradii iyo haweenka qaar ee da-da aanan gaarin 15 ilaa 18, xitaa ilaa iyo 20-ka ay u diidayeen, oo haweenkan ay yidhaahdeen ilaa da-da 40aadka iyo wixii ka weyn ayaan u ogolnahay, dhallinyarada qaarna loo diidaya masaajidkan. Haddana xalay salaadihii taraawiixda iyo ceshaha dadkii ugu badnaa abid tan iyo dagaalka markii uu bilowday ayaa waxay ku dukadeen masaajidka. Waxaa la diiwaan geliyay in ka badan 45,000 oo qof inay ku dukadeen salaada. Waa tiro aada u badan. Way yaabeen xitaa Yahuudi oo waxay yidhahdeen, dadkan halkay ka yimaadeen? Masaajidka Al Aqsa ayay ku cibaadaysteen, Ilaahay ku baryeen, waxa ay Rabbi ka tuugeen in dhibaatada haysatay inuu Ilaahay ka dulqaado. Ramadaankii hore sidan way ka duwanaayeen tiro ahaan marka la eego, maxaa yeelay iyagoo kumanaan kun oo qof ah ayay ku dukanayeen masaajidka Al Aqsa salaadaha taraawiixda iyo cishaha. Marka xalay ciidankii meesha joogay way yaabeen, waxay is yidhahdeen, war dadkan halkay ka yimaadeen? Ma kumanaan kun oo qof oo intaan la eg ayaa ku dhiiranaya iyadoo magaalada dagaal uu ka socdo intay kasoo dhaqaaqaan magaalada Gaza? Xitaa qaarkood ay lug ku tageen masaajidka Al Aqsa oo halkaas ay kusoo dukadeen. Sidoo kale kuwa kale waxay ka yimaadeen dhinaca iyo daanta galbeed. Si wada jir ah ayaana loo ducaystay. Warkaasi waa warka farxadda leh oo dad badan ay u riyaaqeen, laakiin warka caloolxumada leh muxuu yahay? Waxaa la diiwaan geliyey muddada bilooyinka ah ee dagaalku uu ka soconayo magaalada Gaza in tirada caruurta ah ee ku dhimatay magaalada Gaza ay ka badan yihiin tirada caruurta dagaalada ka soconaya dunida ku dhimatay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 12,000 oo caruur ah inay ku dhinteen magaalada Gaza tan iyo dagaalka markii uu bilowday, taas oo ka badan tirada caruurta caalamka ku geeriyootay dagaalada ka dhacaya marka la eego. Marka waa war aada u xanuun badan. Maalin kastana waxaa lasoo bandhigaa muuqaalada caruurta oo yani aada u tiro badan oo miidadkoodii la isdul saarayo. Qaarkood waxaad ku qiyaasaysaa inay da-da 2 jirka, sana jirka, bilooyinka ay ku jiraan, yacni aad bay u yaryihiin. Dadka ugu badan ee dagaalkaasi ku dhintayna waa caruur iyo haween. Israa'iilna weli dagaalka ayay sii wadaa. Iyadoo sidaa ay tahay, waxaa soo baxaya markaa in ay dadka Falastiiniyiinta ah ay ku dhiiran yihiin weli deegaankooda inay joogaan. Hagaardaamooyin badan ayaa loo maleegay, waana lagu daawaday dhibaatada ku dhacaysa. Hadda marka waxaa soo baxaya macluumaad kale oo ku saabsan in Israa'iil ay bilowday qorshihii ay mustaqbalka haddii magaalada ay ka baxayaan ay amniga guud ee magaalada iyagu u hoos imaan lahaa, ayna ku wareejin lahaayeen.
Yacni dad ay yaqaanaan. Waxaan maqli jiray mahmaahdii ahayd, "Ushaada qof aad ka qaadan karta ayaa loo dhiibtaa." Xalay barnaamijkeennii habeennimo waa tii aan idinkula wadaagnay in qorshahaasi uu soconayo, taliyaha hay-adda sirdoonka ee Falastiiniyiintan arrintaasi loo xil saaray, haddana lagu soo gabanayo barnaamijka gargaarka. Sidee wax u socdaan? Waxaa aada usii xoogaysanaya xogta ku saabsan in taliyaha hay-adda sirdoonka ah ee Falastiiniyiinta uu wado qorshe la doonayo in lagu hubeeyo ama lagu qoro ciidan. Warbaahinta Israa'iil ayaa barnaamijkan bannaanka keentay. Telefishinka Aljaziira ayaana warbixin gaar ahaaneed waxa uu ka qoray siday wax u soconayaan. Aan eegno warbixinta telefishinka Aljaziira uu qoray. Madaxa sirdoonka Falastiiniyiinta waxa uu u dhaqaaqay, buu leeyahay telefishinku, in ciidan hubaysan uu ka dhiso dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, waana bilowga qorshaha shirqool ee la doonayo in lagu dhiso maamul Israa'iiliyiinta gacanta ay ku hayaan. Waxaa warbaahinta Israa'iil oo telefishinka Aljaziira uu soo xiganaya ay daabaceen in maamulka ka dhisan dhinaca Daanta Galbeed laga codsaday in uu bixiyo gargaarka dhowaan la keenayo magaalada Gaza, gargaarkaas oo si wada jira Maraykanka iyo Israa'iil bay kaga soo dhaqaajinayaan Khubrus lana keenayo dhulka Falastiiniyiinta. Agaasimaha hay-adda sirdoonka ah ee Falastiiniyiinta, ninka lagu magacaabo Maajid Al Faraj, ayaa arrintan la sheegay in loo xil saaray, lana doonayo in isaga uu gargaarkan uu gaarsiiyo dhinaca iyo magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca koonfureed. Waa hagaag. Gargaarkan marka waa waxa la doonayo in lagu soo hoosgambado qorshihii Israa'iil mar walba ay damacsaneydna laga wada shaqeeyo. Bilowgii dagaalka ilaa meel dhexe dagaalka markii uu soo gaarayay ee qorshaha wadahadalada iyo ah laysku soo dhawaado la bilaabay, waa tii aan idinla wadaagi jiray macluumaadka ku saabsan in Israa'iil iyo Maraykanka ay mar walba isku haysteen maa bacda dagaal alghaza, yacni maa bacda xarb alghaza, dagaalka magaalada Gaza kadib, yacni magaalada yaa maamuli doona, sidee u ekaan doontaa, maadaama qorshe la-aan la iska weeraray magaalada. Taasi waxay keentay in Israa'iil ay ka fekerto qorshaha ah inay amniga guud ay magaalada Gaza iyaga gacanta ay ku dhigaan, sida ay gacanta ugu hayaan dhinaca Daanta Galbeed, oo dhaqdhaqaaqba Daanta Galbeed aan laga samayn karin. Wax walbaa lasoo dharaandhiriyey, si kasta qorshe loo keenay. Xamaas waxaa la isku dayay in laga dhaadhiciyo inay magaalada Gaza oo dhan isaga baxaan, Israa'iil aysan caqabad kale ku noqonin ee Falastiiniyiinta. Marka uu lahaa Netanyahu marka waxaan doonaynaa in magaalada Gaza aysan noqon mid khatar ku ah amniga Israa'iil, halkaas ayuu ula jeeday. Dad badanna arrintaasi way ku dhaliilayeen oo caafimaadkiisa ma wanaagsana iyo yacni waxyaabo kale ayaa dadka lagu maaweelinayay oo ay jeedinayeen mas-uuliyiinta Israa'iil ugu sarreeya. Wax walbaana way isla ogyihiin. Marka waxaa la yidhi ninkan hadda wuxuu bilaabi doonaa inuu ciidan qabaa'ileed uu ka qoro dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Bilowgiina la yidhaahdo ninkan gargaarka ayuu halkaa geyn doonaa, wax dhibaato ah oo kale ma wado. Waana qorshe la doonaya in lagu dhabarjibiyo mustaqbalka xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas iyo Islamic Jihaad. Oo marka ninkan la hubeeyo, amniga guud ahaan isaga ayuu hoos imaan doonaa, ninka Maajid Alfaraj lagu magacaabo. Kadibna waxaa la doonayaa haddii ugu yaraan Xamaas ay dhaqdhaqaaq sameeyaan in isaga uu la dagaalamo, sheekadan hadhow ay noqoto Fatax iyo Xamaas ayaa dagaalamaya. Ninkan Maajid Alfaraj waa 61 sano jir, waa nin saaxiib dhowla ah madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Waa ninka lagu tilmaamo in uu yahay kan ugu sarreeya amniga guud ahaan ee dhinaca Daanta Galbeed, waxna laga weydiiyo. Waa nin saaxiib dhowla ah saraakiil ka tirsan hay-adaha sirdoon ee Israa'iil, si gaar ahaaneed hay-adda Shin Bet la yidhaahdo oo qaabilsan amniga gudaha Israa'iil. Waana nin saaxiib la ah siyaasiyiinta iyo madax badan oo Israa'iiliyiin ah. Sidoo kale, sida qeybta dambe ee telefishinka Aljaziira warbixintiisa uu ku sheegay, ninkan waa nin xiriir la leh hay-adda sirdoonka ee CIA da ee dalka Maraykanka, hay-adda Shin Bet oo amniga gudaha ee Israa'iil, hay-adaha sirdoonka Carabta, kuwa reer galbeedka iyo guud ahaan gobolka. Marka waa nin loo arko inuu Israa'iiliyiinta la shaqayn karayo, waxa ay doonaanna uu ka fulin karo magaalada Gaza. Qorshihii waa uu bilowday, waa tii xalay aan idinla wadaagay. Haddana warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin durba waxaa la doonayaa in la qoro ciidan. Ciidankaa maxay qabanayaan? Waxaa la yidhi ciidankan waa kuwo aanan Xamaas ka tirsaneen oo qabaa'ilka ah, kuwaas oo la doonayo in ay xaqiijiyaan amniga gargaarka magaalada Gaza oo idin la geyn doono dhinaca koonfureed iyo dhinaca waqooyi. Laakiin waxbaa ku hoos jira. Mustaqbalka ciidankan isaga ayay ka amar qaadan doonaan. Sheekada way bilaabatay. Qodobka waxaan filayaa si fiican inaad u fahamtay. Haddii ay wax ka soo kordhaan, insha Allah waan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale.
Waa maxay qorshaha khiyaanada lagu tilmaamay ee Maraykanka uu damacsan yahay, Xamaas loo soo jeediyey, iyagana ay beeniyeen? Sida wararku ay sheegayaan, Xamaas waxaa laga dalbaday laba arrin. Mid ka mid ah waxa uu ka yimid dhinaca Israa'iil, dalabka kalena waxa uu ka yimid dhinaca Maraykanka. Haddii midka Israa'iil aan ku hormarno, Israa'iil waxa ay tiri: "Waxaan diyaar u nahay xabajoojin shuruud la-aan ah, laakiin waa inay hal arrin ay sameeyaan Xamaas. Haddii hal arrin ay Xamaas ay sameeyaan, xabadda waan joojinaynaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan." Arrintaas maxay tahay? Waxay yidhaahdeen waa in Xamaas ay soo gudbiyaan liiska maxaabiista nool ee ay gacanta ku hayaan magacyadooda. Haddii magacyadaasi ay soo gudbiyaan, xabadda waan joojinaynaa, bisha barakaysan ee Ramadaan ma sii dagaalami doono. Intaas ayaana ku bedelanaynaa, bay yidhaahdeen, xabadda inaan joojino. Wax maxaabiista laisma dhaafsan doono, wax kale ma dhici doonaan, keliya magacyadaasa soo gudbiyaan. Haddii ay soo gudbiyaan bisha barakaysan ee Ramadaan, waa joojinaynaa dagaalka. Haddii aad xasuusataan wadahadaladii magaalada Qaahiro dhowr jeer la isugu soo laalaabtay iyo kuwii ka dhacay magaalada Dowxa, Xamaas hal arrin ayay diidaneed oo ah inay soo gudbiyaan liiska magacyada nool iyo kuwo kale ee ay gacanta ay ku hayaan, sababtoo ah waxay aaminsanaayeen in tani ay tahay istaraatiijiyad qarsoon oo ay Maraykanka iyo xulafadiisa iyo Israa'iilba ay wataan, oo haddii magacyada laga helo waxaa la ogaanayaa xogta dhammaystiran ee maxaabiista intay la eg yihiin, in dagaalka lasii wadi karayo iyo in kale, in haddii tiradu ay aad ay u badan tahay go-aano kale la qaadan karo, yacni ay tahay ugu yaraan xisaabaad inta la isku dhibsado meel go-aan lagu qaadan karo. Xamaas markaasi waa ay diideen qorshahaasi khiyaanada ah. Marka Xamaas waxay mar kale ay soo saareen maanta war oo ay ku leeyihiin: "Ma jiro wax dalab ah oo noo yimid oo aan ka jawaabayno kuna saabsan xabajoojin." Aragtida kale maxay tahay? Aragtida kale waxay ka timid dhinaca iyo Maraykanka. Sida uu sheegay Jack Sullivan, la taliyaha amniga qaranka ee dowladda Maraykanka, waxa uu yidhi: "Waxaan Xamaas ka dalbanaynaa hal arrin oo ah inay sii daayaan maxaabiista da'da ah iyo haweenka. Labadaas waa inay sii daayaan. Haddii ay sii daayaanna, xabadda waa la joojinayaa, sidoo kalena iyaga waxaa loo sii dayn doonaa maxaabiis kale." Marka Jack Sullivan wuxuu taagan yahay wax kale oo laga wada hadlaya ma lahan, labadaasa sii daayaan, dhinaca kalena maxaabiis ayay sii dayn doonaan, xabaddana waa la joojinayaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale Xamaas arrintaasi way kasoo horjeesteen, mana aqbalin. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan soo koobo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu khudbad ayuu xalay jeediyey oo uu kaga hadlayay guud ahaan dagaalka soconaya iyo sida xaalka uu yahay. Waxa uu yidhi: "Waan weerari doonaa magaalada Rafax, mana joojin doono inaan Rafax weerarno. Inaan guulaysanana waxa ay ku xiran tahay," buu yidhi, "inaan burburino guutada Xamaas ka tirsan ee ku sugan magaalada Rafax. Haddii kale dib ayay isu soo abaabulayaan oo ay dagaal nagu soo qaadi doonaan mar kale. Taasina ma dhacayso, mana joojinayno inaan Rafax weerarno. Dadka shacabka ee halkaasi ku noolna qorsho ay kaga badbaadayaan colaadaha iyo hardanka adag ayaan dejinaynaa," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wax walba oo kasoo kordho guud ahaan gobolka, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay, nabadgelyo.